Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa idin salaamay meel baad idinka joogtiin. Soo dhawaada, gacan furan, qalb furan kusoo dhawaada. Baryahan waa kala maqaneen, dad kala maqan waxaa la dan iyo duruufaa kala geysay. Baryahan waa iska caajisnaay macal caruurta kulli, guriga dhan waa laga xanuunsanaay. Daawada xataa ilmaha ka dhamaatay, marka lagu soo celiyey hadda koon soo bilaabnay. Ana xataa baryahan waa xanuunsanaay, wejigeyga ujeedin saa waa caasheeyey. Anyway, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, maasha Allah. Dhammaantiin aada umahadsantihiin saa quruxda badan ila socotiin, dhiirigelintiina aada uga mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta asxaabay waxaan ii wadaa manii wada rotiin, manii wadi waxaan ku sameeyo. Dhowr mare iyo prank igu sameysay, waa ogtihiin. Markaas ani kaamirada ma ka siini oo ma fahansaneyn. Haddana waa aqliyeystay, gurs aqliyada isoo macmal dhihi jir. Hadda laakiin garab waxaa isiinoyaa dumaashigayga, ay caawinoyaa, garab isiinoyaa. Asna aada u mahadsiiyaa garabkayga joogo. Asxaabtaas wani salaam asxaabta. Marka asaa ay caawinoyaa. Marka muuqaalkan waa ogahay inay qalad tahay oo prankiga ay tahay oo qalad uu yahay, laakiin inaan sameeyo waa ku qasbanahay. Maxaa dheh, dhowr mare iyo wax badan igu sameysay, maka aarsi jirin, shibaa ka dhihi jira. Waxaa rabaa see run u maleyso oo yani ficilkeeda isla arkaynaa. Inankana waxaa rabaa dhiirigelinta iyo inaa ii daawatiin, aa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, insha Allah waa soo badanaa. Waa isla arkaynaa Samiira siinaysa dhihi doonta iyo xaaladeed iyo hadda dumaashiga diyaar weeyaa inuu caawiyo, garab isiiyo. Wuxuu dhahay waa isla fiirinaynaa see noqon doonto, diyaar waayu dhahay sasana. Marka diyaar waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii ugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Adduunka waxaan kasoo hadalnayba, maanta waxaan ka hadlayna wax aan maxaa ahayd laga xishoodo, wallahi laga xisho waaye. Qofka damiir maxay ahayd soomaalinimo, damiir muslimnimo iyo damiir hooyanimo iyo damiir gabarnimo ay ku jirto midna uu ku dhaqmi kara ma ah. Gabadhan waxay samaysay waa wax laga xishoodo. Gabadhan waxay ku nooshahay wadanka Kenya, waxay la nooshahay Samiira Siman. Cid taqaana way taqaanaa. Waa gabadha youtuber eh. Maxay aheeday gabadhi uu Abuukar Culus uu kala tegayeen, waa ciyaalka u dhashay. Gabadhan maxay sameyneysaa? Samiira ninka hadda guursaday, guur cusub ay horta guursatay, mar dhow ay guursatay. Guurkeeda way noosoo sheegtay, arooska inay dhiganaysay noosoo sheegtay. Arooska weli waa sugaynaa. Dadka aniga waxaan ahay YouTube-keeda ku xiran gabdhaha maxay wallahi dhiirigelinta oon daawaday ku jirtaa oo maxay aan anshaxeeda iyo edabteeda iyo carab dheer aan ku arkin oo edab iyo akhlaaq meesha u joogta aan ku arkay waaye. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan ayaan ka raba aan rabaa inaan ka hadlo gabadhan meesha jiifto. Sariirta ay ku jiifto waa sariirtii gabadha ay maxay Samiira ay laheyd oo iyada iyo ninkeeda ay ku wada seexanayeen. Ninka ay la seexatay sariirta oy la kortay oy leedahay Samiira ayaa prank-i ku sameynaa, dareenkeedaan fiirinaya meeshuu gaarsiisan yahay. Maxay aheeday ay sariirta ay saarantay waa sariirta gabadhii walaasheed ee lagu qabay, ilmo adeer ay ama ha ahaadeen ama walaalnimaha usoo dhaweysa, soomaalinimaha kusoo dhaweysa, waa gabar adig walaasheed eh. Waa wax laga ashasho, wax laga xishoodo waaye guys, wax laga xash maxay ahayd wallahi damiirkaaga uu ku siinaynin waa waxay gabadha sameynaysa. Go-a ay hogsatay oo ninka ay la gelaysa waa ninkii gabadha walaasheed oo la nooleed qabay oo hadda guursatay oo guurka cusub ahaa waayo waxay sariirta la kortay. Waa wax laga xishoodo wallahi, waa wax laga ashasho, wax maxay damiirka soomaalinimo iyo damiirka muslimnimo midna uu ku siinayo ma aha. Hataa guri dumaashi walaa maxay gabar walaashaa sariir lagu qabay inaad korto iskabadaa, guri dumaashiga uu joogo inaad soo gashaa, wallahi wax laga ashashe. Dhaqanka Soomaaliyeed markii gadaal loo fiiriyo oo dib loo aqriyo, wallahi waa laga xishoodaa in guri maxay walaashaa lagu qabay inaada gasho. Hadda maanta waxaan taaganay inay ninka sariirta lala koro, wallahi ceeb iyo dandaro. Waxaanoo kaleetaan loo soo gudbinina. YouTube-aa la yeeshay adduuna maxaa idin la hadla. War wax waxyaalo kalaad samayn kartaa jira. Prank-i haddaad samaynaysa waxaad dhigi kartaa, waxaad sameyni karaysaa maxay aheeday wax kalaad samayn kartaa, laakiin ninka inaad gogasha la korto ceeb waaye. Waana waxa ummadda haddana waxaad sii leedahay ummaddii haddaad igu jeclaatiin maxay dhahay videogan uu in cajabiyo waan in soo badina oo jeclaatiin like-ta ii saara. Waxaasoo kale waa wax laga ceshcesho wallahi. Gabadhii waa imaaday, waatana waxaad samaynaysa maxay tahay leedahay, wallahi sabab maxaa sirta ku saaray leedahay. Eeg codkeeda waan iin furi doonaa.
Maa xanuunsiyan daawa siinay.
Wax loo kaftamay, wax kalaa kala jira. Cawaanta saa maxaa kala jira?
Ee daawa siinaan, wax qalad ma sameynaynin.
Ma waxaan waxa ikraamo.
Fiiri.
Kaftanka soo tag.
Dumaashi, soo kac.
Dumaash ma dhihi kartay, fiiri.
Soo kac.
May, kaftanka soo tag. Hadda waxaan wax lagu dhaqmaya.
Maya, hadda aad waa maqneed mano.
Haddaa maqnayn.
Dharkayga waa wataa, waa
Markaa daaweysid maxaa isku seexinay?
Daawa siinay mana, waa fiirinaya.
Faysal.
Asaa qandhahaas goo isku daboole, waa fiirinaya. Maxaa ku daaray? Maxaa sameel ma joogto? Maxaa qaldanaa dhahay.
Maryonaya masruum waaye.
Daawa aad hadalna fariiso.
Wax lagu kaftama iyo wax kalaa kala jira, Ikraaya.
Aan hadda wax qalad ma sameyneyni mana, oo maxaa igu
Waxaa fiiri, hadda maxaa samaynaysaa adi?
Ana hadda daawa isiina, waa ka caaga biyaha daawa siinaya.
Daawada la siinaa, la seexanaya, maxaa?
Asaa jiifi mana, waa la kore.
Deesoo yeel. Maxaa isku khakharinaysaa? Waan ku ogahay.
Fadhiiso.
Ada Ikraasa, maxaa ka wadaa? Ada qof weynaa tahay, ma xishoonaysid miya? Maxaa samaynaysid? Maxaa waaye?
Ani wax qalad, hadda wax qalad ma iu aragtay? Waa maqlay.
Qalad waxaa ahayn, maxaa ilaa sariir u jiifta ajnabi kaa eh?
Wuxuu dhahay qandho ay haysaa, waa xanuunsanahay.
Nin ajnabi oo kaa yahay waa u jiifanay.
Daawa siinaan, wax qalad hadda ma sameyn, korkeyga ma taaban ani.
Korkee mataa, maxaa lagu qof is ag jiifaatiinay?
Ma taabanina.
Teeda kaleeta afnaansi silac xag u jooga azreen silaca silaca u.
Guys, indhihiina waxaad ku aragtiin gabadhii oo guriga soo gashay oo dhahaysa: "Walaalow, ma xishoonaysid miyaa? Maxaa sariirteyda ku saaray? Maxaa waa ixtiraam daradan? Ma muwaalanahay?" Tiri, mise waa run? Qofka raba YouTube-ka maxay videoga dhammaystiran inaad daawado, YouTube-keeda kasoo daawan kartaa. YouTube-ka weli waa yaalaa videoga, weli kamay saarin. Marka social media wixii soo galan waa laisla wada yaqaanaa. Waxaanoo kaleeto inaad soo gudbiso, ummadda Ilaahay usoo gudbiso ceebta iyo faaxishada ee adoo hooya ahay leh. Videoga hadda aad soo gelisay waxaad leedahay: "Hooya ahay, halay garab istaaga." Walaal, hooyada haddaa hooyo tahay, walaal, hooyo haddaad tahay, inaad sidaa u dhaqanta ma aha. Maanta kuguma diganaya. Hooyo haddaad tahay, wax noocaa inaad noo soo gudbiso ma aha. Haddii maxay ahayd aad tahay, maxay ahayd, hooynimadii aad meel uga dhacday, hooynimadii gabadha aad sariirteeda koraysa waa hooyo. Weligeed adduunkeedna wax sharaf darra iyadoo YouTube-ka soo gelinaysa maana arag. Wallaahi edab iyo akhlaaqay halkaa ku joogtaa. Waan arkay oo ani ilaa maxay ahayd 2 sano ku dhadhawaad, ilaa Abuukar Culisow maalinta isla soo duubaan, ilaa hadda dhexdooda waan dadka ku xirnaayaan ku jiraa. Dadka maxay ahayd edab iyo akhlaaq YouTube-ka ku joogo oo maxay ahayd hooyooyinka aad iyo aad sharafta ule oo nadaamsan ay ku jirtaa. Marka waxaanoo kaleeta sharaf darro waay inaad sariirteeda korto oo ninka dumaashiga aad la hogsato. Hadda waxay kusii marmaysaa. Wallahi waa daawan kartaan intaad baxdaan YouTube-keeda, Sahraan ku qorna umalaynaa, inaad search garayso. Waxay ku doodaysaa: "Ani maryaa xirna." Oo haddaa marya haddaa xiranta, ninka lala koraa sariirta miya? Marya haddaa la xiran yahay. Walaa waxaanoo kaleeto wax laga xishoodo, waxaanoo kaleeto wax laga ashasho, waa wax laga nyaqnyaqsoodo. Wax gabar maxaa eeday hooyo ay ku dhaqanta ma ahan, waxay gabar Soomaaliyeed ku dhaqanta ma ahan. Gabadhii way doodaysaa, waxay leedahay: "Ceebtan iyo faaxishada intaan la eg oo dusha saartay maxay tahay?" YouTube-kan maxay tiri? "Video haddaa samaynaysa ha gelinanay" dhahday. Weli way sii faraysanaysaa. Waxay leedahay: "Ani maxaan sameeyey? Ani waxba ma sameynay," tiri. Prank-i hadhowtay kaleeto waxay leedahay prank-iga sameynay. Prank-iga waxaa dhihi kartaa aad gabadhii ooynaysa, intaad adoo ooynaya kuu soo geli kartaa, ood dhihi kartaa: "Ninkaagaa idila." Taasaaba noo dhaantayba anaga. Intaad sariirta la kori laheed ood dhihi laheed prank-iga sameynaya. Wallahi ceeb waayo prank-iga, ceeb waayo. Waxaanoo kaleeto wax prank-i gala ma aha. Wallahi waxaanoo kaleeto sharaftaada meel uga dhacaaya, waxaanoo kale wax sharaftaada soo celinaya maaha. Sharafta hooyanimaad meel uga dhacday, sharafta gabdhaha Soomaaliyeed aad meel uga dhacday. Ninka dumaashaa leedahay, dumaasha, dumaasha oo sariirta lala koraa maxay tahay? Ceeb waaye. Wiilka ma hadlooyo, asaga ma hadlo oo maxay tahay, afkuu xidhan yahay kuma maxay tahay, isaga raalli uu ka ahay. Waad arkayseen videoga qaybta hordhac waad soo aragteen, okay uu dhahay. Laakiin dadka hadlaaya ma ahan social media oo iska ilaalinaya, laakiin nooca inaad kusoo gasho, guys, waa ceeb waay. Gabar walaasha ood maanta maxay ahayd aad Ilaahay xalaal in wadaaji, intaad maxay ahayd gabar kale aad intaad fiiriso, aad sarirta gabadha aad xalaasha ku qabtay aad la seexanaysa, inaad gabar kale la korto waa ceeb. Ood waxaasoo kaleeta ka ogolaata, wallahi wax laga xishoodo waaye oo wax laga ashasho. Ragga Soomaaliyeedna noocaas inay maxay ahayd isaga jiraan waa dhici kartaa. Walaalo, sorry aan kuleeyahay. Maxay ahayd Samiira, ninkaagana kuma xadgudbi doono. Sorry aan kuleeyahay dhibaatada kugu dhacday, aad iyo aad aan ugu xumahay. Farxadaadana waa farxadeena. Wallaahi hadda videoga ay soo gelisay oo u dambeeya waxay dhahaysaa: "Samiira, gurigaaga aad ka tagta." Tan oo kale inay guriga uga tagtoba ma ahayn wallaahi. Tan oo kale inaad guriga uga tagto, inaad abaalkeega ka waraabisa, wallahi macaaneed. Abaalkeega inaad ka waraabisa oo maxay aheeda shaqada qabatay tu lamid aad ka qabataa fiicneed. Wallaahi alcadiim, maanta been ma sheegaya anige. Tan guri maba looga tago tan oo kaleeto. Saa guri uga tagay? Gurigaaga maxaa uga tagay? Ilmahaagaa ku haysatay, hooyo qurux badanaa ahayd, hooyo rootiin soo duubataa ahayd, hooyo ilmaheeda ku faraxsanaad ahayd. Haddii noocaas ay dhacday, wallaahi ayada bixi lahayd inaa aanay bixi lahayn.
Waxaas maxaa yeelay waan arkay videoga ay Samiira soo duubtayna, waan daawday aniga. Waxaanoo kaleeto waa wax laga xishoodo, waxaanoo kaleeto wax lagu dhaqda maaha, waxaanoo kale wax ummadda loo soo gudbiyo maaha. Guys, wax badanaa soo gudbisiinaa jira gabdhihiina prankiga sameynaa. Wallahi prankiga noocaan waa wax laga xishoodo. Prankiyaal oo wallahi adna ay soo gudbinaysa waan arkay, Adna Channel prankiya aad iyo aad wallahi waa ku raaxaystaani prankiga markay Adna soo gudbiso. Wallahi billahi tallah, prankiya aan ku farxo oon ku qoslo, saa u qoslo. Horta habeen dhaweeta pranki ay soo gelisay, saa u qosliya, wallahi feeraha fiq ulahaayaan baktiye, saa u qosliya. Prankiga ay dhahda nin baa dhintay oon dilay, maxay security aan dilay. Waxaasoo kalea la iska sameeyaa. Maxageed ninka sarita ula kori ood u leedahay pranki aan Samiiro ku sameyna? Samiiro pranki kastood ku samaysa, wax walbaad ku sameyni karaysaa. Waxyaalo badana oo lagu sameeyaa jiro pranki. Haddaadba pranki inaad samaysa aad jeclaato, laakiin waxaanoo kaleeto wax views lagu raadiya maaha, guys. Waxaanoo kale wax laga xishooda waay wallahi. Sorry, ciyaalkan isoo galay, markaa codka saas oo iigu xirmay. Marka waxaanoo kaleeto waa wax laga ashasho, waxaanoo kaleeto waa wax laga yaqyaqsoodo, waxaanoo kaleeto wax baraha bulshada lala soo galo ma ahan. Baraha bulshada markaad sharaf ku joogto oo odab iyo akhlaaq aad ku joogto, waxaanoo kaleeto ummadda lala soo doonto. Haddana waxay leedahay haddaad igu dhiirigelisaan oo like badan aan inka arko oo maxay dadkana waxay ka helaanba ummadda wax daawato, waxyaalaha qaladka ay ka helaan. Wallaahi waxaanoo kaleeto wax maxay ummadda lala hor imaada ma ahan. Gabadhan walaasheena waxaad ku samaysay wax loo dulqaadan kara mihin, wax lala aamusnaan karana ma aha. Wax maxay ahayd gabadha kusoo dhaweysato oo maanta garabkaaga istaagtay oo maxay ahayd gurigeeda aad routine kasoo gudbinaysa inaad noocaa ku sameysa. Ninka haddana guur cusub oo maanta ay u hami u haysay oo u niyo lahayd oo maanta maxay ahayd ay lahayd oo kii ku dhaafi lahayd waaye, oo iyadaba hataa ay ka ilaalinaysa inuu baraha bulshada lasoo galo, ayaad maxay ahayd noocaas aad usoo gelisay. Waxaasoo kalena waa wax laga xishooda, waxaasoo kalena waa wax laga ashasha, waxaasoo kalena ummadda Ilaahay lalama soo aada. Wallaahi ummadda lalama soo aada waxaasoo kaleeto. Caawiya, war tuugsaan ku dhahay, galaas qaada. Wallahi inta nin ajaanibka ee aad sarta la kori lahayd, wallahi galaas intaad qaadatid ii kaalmeeya, ummadda Ilaahay waa ku fahmaysaa haddaa waxba haysanin. Laakiin waxyaaba badan oo lasoo gudbiyaa jira. Intaad nin dumaashigoo ajaanibka aad sarta la koraysa, wallahi ceeb waayo waxaasoo kaleeta, wax laga ashasho. Wallahi gabadhi way yaaban tahay. Waxaana pranki hay dhihin ay tiri. Wallahi waxaana pranki oon gadaynaa ha i dhihin. Waxaan sameecaddeena wax u dhimaysa, sameecadaada baabi'inaysa, sameecadda gabdhaha Soomaaliyeed ku ciyaaraysay dhahday. Wallaahi si qurux badan ay ula hadashay, laakiin aniga wallahi waad iga dulqaad badanta, Samiira. Aniga pranki waxaas maba laiskugu imaadeen ba, howlo kalaa soo bixi lahay meeshaas. Haddana howl meeshaas saa u socota aan imaan lahay. Aniga qofka soo galay aan ani ahay, wallaahi been ma sheegaya. Aniga ani nafsadeydaan ka hadlay. Wallaahi howl saa u taagan oon ma ninka ani nolosha aan la wadaagay maxay eedi sidaas aan u imaado, wax kalaa meesha aali lahay. Marka asxaabteyda quruxda badan, dab ma woodo, dabna waa shidaysaa hay dhihinayaa. Dabaad shiday ha iisoo qorina. Waxaan waa wax maxay eedi gabadhaas ay u diyaar garowday inay sharafteeda ku ciyaarta. Annagana waxaan kaga wacyigelinaynaa inuu Ilaahay maxay eedi waxaas intay sameyn leed wax u maxay eedi sharafteeda wax u dhimaaya ha soo gudbinina. Inta badan gabdhaha maxay ahayd baraha bulshada ee maanta waxaan arkaynaa gabar dhehaysa maxay ahayd aabahee ay xooga dhehaysaan. Habeen dhaweyd daawanaya, wallahi aabahee maxay ahayd kufsan jiray, aabahee ilmo iga dhalay, ilmuhu iga dhalay maxay ahayd musqul lagu riday. Wallahi qiso xanuun badan ba hataa way taallaa, YouTube-kay taallaa, waad ku qori kartaan. Gabadha aabaheed kufsaday waa ku qori kartaan. Wallahi waa wax laga ashqasha ya. Marka waxyaabaha maanta gabdhahe maxay Soomaalida, gabdhihii Soomaaliyeed waxa ku dhacaaya ah wax maanta maxay loo adkeysan karaa ay ahayn. Laakiin waxyaabaha noocaana inaad noo soo gudbisaan, berina aad soo cabaado oo maxay oohin video oohinay hadda soo duubto waxyar ka hor, maxaa ka ooynaya? Waxaa u diyaar garowday waaye laablabadaane. Wallahi waxaa lablaba waaye. Waxaanoo kaleeto intaad soo gudbin leed, guys, inta iska soo horeysato wax lee ka sheekey, hama ha jiraan ama yay jirin, wax lee ka sheekey. Hataa anagana soo qaado, ummadda Ilaahay ka hadal sida anaa hadda ummadda Ilaahay uga hadlaayo, waxa qaldan ugu wacyigelinaya, ummadda Ilaahay ka wacyigeli. Routine iska soo duubo, wax alla waxaad aragta soo geli YouTube-kaada, wax alla wixii nidaam laho inay qurux badan yihiin aad aragta soo gudbi. Laakiin waxaan oo kaleeto hadda wax maxay aniga soo gudbinaya ka xishoonaya. Wallaahi aniga maanta ka hadlaya ayaa ka xishoonaya. Markaad maxay aheeday aad views raadinaysaan oo viewska meel qaldan, viewska meel qaldan ka gala. Wallahi Soomaalida, wallahi billahi tallah, meel qaldan ka gala. Bal eeg, Waa wiil ay gabadhi isqabay oo isku cusub maanta, oo maanta isu maxaa yidhi farxadooda ay garab taagnaan leh ee sariirta kalow la tira kalow. Bal wax fiican inaad waxay hadda waxay kusii doodaysaa: ani dharkaygaa xiranay, ani maxaan sameeyey? Dharkaa xiranahay, ma dharkaa u dhigan lahayd walaalo? Maxay tahay? Hataa lablab hadaladeeda bis aad unqaaco kaa qabanaysaa. Wallahi qofkii soo daawda hadaladeeda bis ayaad ku labalaboonaysaa. Wallahi inaan kabahan la dulmari lahay ani maba la wada hadleen, video intaas maba duubmeenba. Wallahi alcadiim, hadda video intaas maba duubmeenba. Ani fikirkaygaan ka hadlayaa, qof walba fikirkiisa xoro u yahay. Intaa video maba duubmeen, 15 daqiiqa, 14 daqiiqa video maba duubmeenba. Wallahi Samiir waa iga dulqaad badanta, dulqaadkana Ilaahay ha ku siyaadiyo. Maxay ahayd, Ilaahayna waxaan ka baryay dhibaatada ku haysa Ilaahay kaa qabto. Dhibaatada maxay ahayd, qofka dhibaato kula soo doontayna Ilaahay wadadiisa Allaha ka siiyo. Marka intaasaan leeyahay. Maxay ahayd, ani dhinaca u janjeeraa caawa, been ma sheegaya, ani Samiira dhankeedaan u janjeeraa ninkaas. Marka asxaabteyda quruxda badan, walaahi Samiira dhankeedan u janjeeraa, waayo gabadhan noocan ay maanta samaysay waa views ay ku raadinaysaa. Views, viewska aad raadisida, viewska ha u raadinin wax si qaldan ha u raadinin guys, si qaldan ha u raadinin viewska. Viewska waxaad ku raadisaa wax caadi aho, maxaa ahayd, macquul ah, wax suurtagal ah ku raadi. Ya intaad fiinta soo qaadisaa iskugu korgidi adoo macaad u jiif, ninkaa lagu imaada albaabkaa kasoo gashay gabadha. Wallahi waxa xalay dhacay, waxa videogan waxaa labalabada eh ma noqdeen video fiican, wuxuu noqon lahay lala yaaba, laga qaracmo, qof walba daawada uu ka qaracmo, afka lama qabsadeen. Laakiin hadda waa bis qofki daawada uu xishoonayaaba, qofka xishoodka wax ka yaqaana uu xishoonayaa wallaahi. Ya qalow sariirtay qalow ku tiri, yaab waay wallaahi billaah. Ya maxaan sameeyey tiraan dharkaygaan xiranaya, maxaan sameeyey? Maxaa kuu dhiman oo samayn laheed walaalo? Maxaa kuu dhiman ood samayn laheed? Kaamira halkaa intaa ku shidataad ninka sariir la kortay dumaashiga oo dumaasha haddana leeda. Oh my God, oh my God, oh my God, allah, caaw caaw, ani waa caaw, ani waa mutagayahay wallahi billahi, inaan isfardaara ay hayso wallahi billahi, wax laga ash asho waayo wallahi billahi tallah. Gabdhihii Soomaaliya meel qaldana wallahi fiiska ka gala, iska daaya waxaan oo kaleeta. Wallahi prank-i haddaa samaynaysa, qofaan dilay dheh, nafaan gooyay dheh maanta. Wax wallahi wax la war aniga maxaan ku dhahay, prank-ii ay soo daynayaan gabdhahaas maxay ahayd, male sii joogo, gacanaa u taaga wallahi, gacanaa u taagay, gacan ayaa u taagay. Marmar ayaa wax qaldan soo gudbiyaan oo xaar iyo wax daran intay soo qaadanay musqusha dul saaran ay dhahaan yaa xaaray macaane ya. Laakiin waxaanoo kaleeta prank-i ma hadde marmar intay soo qaadaan xaar iyo wax daran intay soo qaadaan oo hunqaaco ku qabanaysa markay videoga la daawanaya. Laakiin maxaa yeelay adna waxay soo gudbisa wallahi prank-i aan inaba caadi ahayn. Dadaa iska wacaysa ay leedahay cunugaan dhala. Wallahi waa iska baktay ana videogeeda markaan daawado. Waxaasoo kale lasoo gudbiyaa, wax lagu raaxaysan karaa lasoo gudbiyaa, laakiin wax lagu labalaboonaya hadda soo gudbisa ceeb waay. Wax sharafta gabdhaha Soomaaliyeed meel ugu dhacaya ha soo gudbinina. Sharaftiina ilaashada, hooyooyinaad tihiin, gabdhaad tihiin, maxay aheedee, magac Soomaali magacaan maanta wadaagnaa, dad walaalo ahaanahay, dad isku oo shaqo ahaanahay, isku YouTube aan isla wada leenahay. Waxaanoo kaleeta noo soo gelina, wax laga ashasho waay wallaahi, waa wax laga xishoodo. Ilmo maxay 18 jir ama maxaanta 15 jir, 16 jir ayaa daawadata youtuberada ya, oo laga yaaba inay videoga aad soo geliso ay ka helaan prank-i aduunyo oo waxa la yaab, qoraal la yaab aad soo geliso oo staadka waxaad kasoo qoratay intay akhriso ay galaan, waxaan oo kaleeto ay daawanayaan. Marka ya waxaan oo kaleeto wax la daawado ma aha, iska daaya. Aan in leeyahay gabadhaas waxaan leeyahay qalbigaaga dhaawac soo gaaray walaalo, sorry aan ku leeyahay. Maxay eeday, waxaasna ha u joojinin. Naagta sharafteeda ku ciyaarta eeday u taallaa. Adi ninkaasa maxay eeday ku qabo maanta aad hawshiisa ka hadli kartaa. Naagtan waxa ku dhacay way u bareertay. Ya adiga qalbigaaga dhaawaca soo gaarayna aad iyo aadan ugu xumay, sorry aan kuleeyahay walaashay macaan. Wallahi waan ku dareemi karaa, laakiin waad iga dulqaad badan tahay 100%. Ani waad iga dulqaad badan tahay. Ma wada hadli lahay horta, video ma socon lahayba, maba socdeen bas video ani. Ya intaasaan dhulka isla dhacay, intaan daawanayay videogan ayaan saa dhulka iskula dhacay. Prank-i maba dhaceenba wallaahi. Meeshaas nabad dhacda iyo video 15 daqiiqo socdoo lasoo geliyo, lasoo post garay, maba imaadeenba hadday hawsha meeshaas maraysa. Oo iyadoo hawsha meeshaas maraysa aan aniga guriga soo gali lahaa, video ma la dhamaystireen aan kura xaaranay ka tahay.
Asagoo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa aa lasoo gelin lahay maahan. Marka abaa, Ilaahay dulqaadka ku siyaadiyo. Videogan caawa gabadhaasaa raba inaan kabaha la dulmaro. Waxaanoo kaleetana ummadda Ilaahay mar dambe usoo gudbinin. Waxyaabo badan oo laa afkay ka celceliyaa aan ka reebaa jira, waayo inaan sharafteeda iyo cirdigeega aan ku xadgudbo diyaaro ma ihi. Waay sharafteeda iyo cirdigeeda ayadaa ku xadgudubtay, in aan ugu darsamo ma aha, ma garateen? Marka videogaada intaa soo gaartay, walaalaha quruxda badan, videoga like, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aad aa umahadsantidiin. Gabadhaasna waxaa dhahdeen Samiira soore, walaashay macaan ee dhibaatada kugu dhacday waan ka xunnahay, 1001 jeer aan ka xunnahay. Qof walba videogaas soo daawaday, walaahi waa soo daawan kartiin bilow ilaa dhammaad. Gabadhaas waxay ku hadlaysaa ta afkeeda ereyga kasoo baxaaya. Ani labalabaan u arkay, labalaba ayaan u arkay, been ma sheegaya. Ani waay ani dharkaa xirnay, maxaan sameeyey tara, maxaan sameeyey? Oh my God, oh my God, wallahi yaab waay. Soomaalida aan gacanaa u taagay social mediaha isticmaalaysa, social mediaha waana nacsin rabtiin, naga daaya waxyaabaha noocaan noo soo gelinaysiin, naga dhaafa anin leeyahay. Marka ani caawa war ma ku daaloyaan ku dhahay, war ma ku daaloy. Dhiiggaasaa ii karsan. Samiira siduu dhiigga u karay si ka darano ii karay. Samiir dhiig maba karna isleeya ani kayga marka loo fiiriyo. Ya aniga wax kalaa meeshaas Ilaahay ilama kulmiyo. Horta nolosha saa nooc saas maxay howl maxay dee aniga ninka nolosha la wadaagay oo haddana isku cusubnay oo adduun isla soo qaadin oo isku soo gaboobin oo maanta jaceylkeenu uu cusub uu isku hor leeyahay. Haddii ya haddaan ninka rabin, I don't care, laakiin ninka haddii oo maanta jaceylkaygu uu jaceyl cusub yahay, ya noocaas aniga ma qaateen, wallahi ma qaateen. Video 13 daqiiqa ma socdeen, warna meeshaas lama taagnaadeen. Laakiin Samiira gacanaan ku taagay. Gabdhaha badan oo ka shanqariyeyna maxay eeday, sharaf iyo karaama leedihiin, sharaf iyo karaamaan magaciina usoo qaatay, sida aadna aan usoo qaatay. Maxay gabdhaha kaleeto ayagana xaar kasoo gudbinay waa iswada garanaya. Gabdhaha kale ayagana xaarka prankiga nooga dhigay, iska daaya prankiga labalabada. Walaalayaalo, wax caadi noo soo geliyo. Wallahi alcadiim, Sundus hadda daraat waxay soo gelisay wax laga ashashayna soo gelisay. Wallahi waan kasoo hadli doonaa Sundus, wallahi alcadiim waan kasoo hadli doonaa Sundus prankiga ay ku samaysay labada wiil, maxaa yeelay ay ku samaysay oo diraca dhiiggale ay xiratay. Wallahi wax laga ashasho waayo. Waxaasoo kaleeto wax lagu dhaqmo miihin. Gabdhihii Soomaaliyeed, iska daayo meelo qaldan oo fiiska inka gala. Wallahi wax caadi noo soo gudbiyo, wax qurux badan soo gudbiyo. Wadankiina burbursan u kaca, wadankiina burbursan oo dhibaatada ka taaganta u kaca, ka hadla dhibaatada ka jirto, madaxweynaha la hadla, ra-iisul wasaaraha la hadla, ummadda tahriibka soo galaysa oo badaha ku dhamaanaysa ka hadla. Waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo wadooyin badan oo banaana jirto ood ka hadli kartiin, laakiin wax noocaan iyo wax lamid hadda soo gelisaan, wallahi wax sharaftiinana wax u dhimaayo waaye. Hadda dirac cadaan hadda soo xirtay Sundus oo kaleeto, daraad videoga soo gelisa ay leedahay dirac cadaan intay soo xirtay ay leedahay dhiiga iga qulqulaya. Wallahi ceeb waay, wallahi in afkay ka sheegaaba ceeb eh. Wiilish hortaaganta oo leeda soo baxa oo laleeyahay orodoo diraca iska soo bedel, wallahi ceeb waay. Waxaasoo kaleetaa noo soo post garaynina guys, wax caadi noo soo post gareey, wax ummadiina aad kula hadlaysan soo post gareey, wax gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed aad ku dhiirigelinaysa soo post gareey, wax naftiina aad ku dhiirigelinaysaan soo post gareeya, wax adiga wax ku taraaya. Haddaad maanta dhimatana wax fiican oo maxay eedi baraha bulshada yaalo oo maanta wixii meeshaas aad kasoo post garaysa waa wax ku yaala de. Haddaad dhimato way yaalaan noloshaada, wax xun haddaad dhigato way ku yaalaan. Marka waxa xuna soo post garaysan iska daaya. Ninka maanta nool berri ma noolo. Ilaahayna ka baqo, ummadda Ilaahayna iska amaangeliya. Ani hadda haddii maxaa eede wax qaldan aan soo sheegana iska kay cafiya, cafisan dalbanaya wallaahi. Waayo gabadhaas waxay samaysay waa wax laga hadlo waaye, waa qalad waaye, wallahi qalad, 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 too much qalad waaye. Marka videogan intaan ku egay, intaa ka badan war ma wadi karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.